Ciidamadana waxa weeye ciidamadii haraaga Siyaad Barre oo Buurdhuubo iyo dhul gobolkan Garbaharey ilaa Baydhabo uu ku abaabulahayay muddadii ugu dambeysay. Waxay ku soo faafeen deegaankii Baledogle ilaa Baashi la yidhaahdo Walaweyn, Halkaasoo ay xasuuq badan iyo dhac badan ku sameeyeen shacabkii.
Walaweyn.
Taasaa annaga nagu kaliftay bal shacabkii aan badbaadino. Waa annagii marka ka saarnay ilaa Baledogle. Haddana waxaad moodaa inay soo xoojinayaan xoogoodii. Maanta waxay ku sameeyeen dhibaato aada u weyn oo xasuuq ah, annaguna intaan caabin karno waa caabinay. Marka waa ciidamo Siyaad Barre iyo Morgan iyo saraakiishiisii mataqaana ay hogaaminayaan kuna dagaalamahayaan weli kursigii iyo madaxtooyadii Soomaaliya.
Wax deegaanka ah oo soo cararay oo halkaa dhinacan u soo gudbiseen ma jiraan?
Aad bay u tira badan yihiin dadka. Waxaa caruur iyo dad badan oo meyda iyo naago dhaxan usoo marnay dhabada, sidii araygiina dhabada waa soo hayaan. Xataa waxaan kusoo dirnay warisgaarsiin xagga ururka iyo guddoomiyaha inay usoo diraan hay-adaha samafalka ama wuxun biyo booyada ama raashin laga horgeeyo. Haddana haddaan la yeelin waa dhimanaya. Kulli annagu waxaan tari karno raashin iyo biyo waxyaaba soo siin.
Maxay ku yidhahdeen dadkii aad meeshaan soo maray aad soo gudbiseen?
Dadku dad hadli karay ma ahayn, dad nafaysan bay ahayd, dad war nacay bay ahayn, gaaja haysay. Laakiin annagu meydka un dhabadii aan soo marnay iyo magaalada geesaheeda aad buu tira badnaa, carruur, naago, dad odayaal ah, dad mataqaana guri lagu gubay, waa aad buu tira badnaa.
Yaa wax ku dari kara? Ya.
Istaaga.
Adaa adiga xagga ka timid?
Intaan jooga.
Xoolihiinna aawa hadda xoolihiinna? Ya?
Xoolaha waa abaar, waxii la isiiyo wixii la xaabsaday kala.
Yaa xaabsaday?
Ilaahay uunkiis, nabiga ummadiisa, maxaan ognahay?
Kaloo deegaanka oo warbixin siin kara?
Annagaa deegaanka ahayn.
Ya?
Deegaanka anaa ahaa.
Haye.
Walaweyn.
Haye.
Waxaa dhacday Walaweyn markay soo galeen dadkii oo dhan inay waxa weeye wixii raashin haysteen iyo biyo iyo wixii saad u yaallay ay ka qaateen dhammaanba. Waxaan anugu ka mid ahaa dadkii dhowrka casho ay ku hayeen Walaweyn.
Haye, dagaalkan hadda.
Dagaalkii hadda ahaa.
Haye.
2 casho ayay nagu hayeen. Isla markaa waxaa dhacday inay raashinkii iyo wixii naga qaateen.
Se uga soo fikirtay marka dee dadka laayaan, maxay idin laayin waayeen idinkana?
Annaga waana sugahayeen, waxa weeye dadka ayay kala hormarinayeen. Qaab siyaasadeed ayay isticmaalahayeen. Gaana yimid, waa qudbeeyey, qaab siyaasadeed ayuu isticmaalahayay si aan dadku uga cararin.
Oo siyaasadda adiga lagu soo daayo dadka kale lagu dilay maxay tahay?
Annaga nalama soo dayn. Ciidamada ayaa na soo furtay oo markay tageen ciidanka USC da ayaa waxa weeye gacantoodii naga saartay. Ayagu nama sii dayn.
Yay ka bilaabeen?
Imaamkii magaalada.
Iimaankii magaalada?
Magaalada.
Caaqilkii magaalada miya?
Magaalada Isweeray ka qabteen.
Haye.
Isweer magaalada markay ka qabteen dadkii aad u liito rayidka ahay. Magaalada waxay farahay ka qaadeen.
Haye.
Markay faraha ka qaadeen waxay ka reebteen wax alla wixii shaaha ku cabayeen, calaladii siteen, kulli waa qaawiyeen. Deedna markii dadkaasu baxay gaaniyaa yimid sida la yiri
Sida la yiri miya?
Haa, waa qodbeeyey.
Marka sida la yiri waxaan ahayn oo joogay oo shaahid ahaa ma jiraan? Ya.
Kulley qaadka waa la iska soo qaaday, Baydhaba anigu ka soo qaaday.
Anigu ganacsi baan iska imaan doonta, waxay iga soo qaadeen shidaal. Halkaa lagaa siina bay igu yidhaahdeen. Marka haddaa xoogo yaroo lacag ay siiyaan aad meesha waan ugu soo cararay.
Ana daraad baan qaadkeena.
Adiguna?
Kulli qaada waxa qaadna qoryaan ka wada qaadnay koo dagaal.
Adiguna?
Inta badanaa intay yihiin.
Ya?
Anigu waa jiranayo waxaan
Adigana?
Kow maalintii magaalada la qabtay, maalin saddexaad baan waa joogay.
Adigana?
Anigu waa meeshaan nimid, laakiin ciidanka kamaan tirsanay.
Soo qabtay kulligood.
Qoryaa ku soo qabatay? Xagee ka soo qabatayna?
Si kastaba iyagoo xaalad jidka socda, iyagoo dariiqa daadsan, iyagoo jiqda ku dhex lugeynayo kulligood.
Raggan Jaad baan keenay, nin jaad keenay waa jiraa, jaad waa keenay, laakiin sida loo badan yahay ciidan baa la ahaa, waa la joogay magaalada, rag dagaal qabsaday buu ahaa, nin qorigiisii la cararay, nin tuuray, nin lagu qabtay oo keenay, saasaa la isugu dhex jiray. Ciidanka markii ugu horreysay nin Barre Hiiraale la yidhaahdo maalintii kow ciidanka soo galay watay, markii ay hore qabteenna markii dambe Gaani ciidankaa u watay baa ka dambeeyey.
Ciidanka Gaani baa ahayd. Ujeeddadu maxay ahayd oo ku dagaalaysay ciidanka lagu soo dagaalgeliyay?
Ilaa hadda nin ujeeddada caddayn kara oo ogba ma leh, waa dad qafaalan oo dhagala markii runta laga sheega wey.
Oo la yidhi
Magaaladan qabannay waa qabsanaynaa hadda halkaan oo laisku khilaafay haman role ciidamaha ka baxay difaaca Waa baxeen reer Xasan u badan loolan macnaha Maxamed Siyaad iyo Gaani dhexdiisa ka dhexeeyo.
oo gadaal uga noqday. Baa jira.
Haa.
Oo maxaa khilaafka ku jira, muxuu yahay? Labadoo soo isku ujeedda ma ahayn?
Ma isku ujeedda weligoodba ma ahayn.
Haye.
Way dhabaan qabashadooda oo shaqo kuma lahayn Gaani baa laygu yiri, anigu Mareexaanka saasaan ka dhex maqla. Waxaana Gaani qabashadan ciidanka Mareexaan baa meesha tegi yiri maahan, saas ayaan anigu xogtii igu soo gaaraysa.
Yaan shaqo ku lahayn
Saraakiish waa fara badan taha, kuwa xataa Jango koreylkii la qabtay oo mar hore la gudbiyey, Xamar loo gudbiyey, iyo jananka iyo koreyl lafteeda yaa tirin kara, isma wada yaqaan tirsan, laakiin cudurka cagaarshowga la yidhahdo ayaa i asiibay. Xabad inta qaatay ma ridin, waxaana iga reebay caafimaad. Dhalasho ahaan markii aan idiin sheegan anuu celi baana cilmay celigii Mudug.
Celiga Mudug.
Haa, koofi cadda adeeri ah ina Sheekh Aadan baana. Marka ciidankii jabay horta dhankaanu naga jiraa, meel lama jiro, lama foga.
Lama foga.
Anigu shalaydii hore layga soo tegey, tala xumaan u soo baxay inaan iska joogay ahay. Raggaana waxaan aqaana hadda halkaan jooga laba nin baa ku jirta.
Raggaan hadda isla socota.
Haa, islamaana socon, keligay baa imid oo isa soo dhiibay. Laba nin baan ka garanayaa. Labada nin hadda qadiyaddii ay ku sheegeen waa runtood. Anugu kolley taasaan sheegaya, nin waa Dhulbahante, ninna waa reer Kooshin, beerka dheer oo madow oo Gooni baa la yidhahdaa. Labadaa nin baan ka garanaya, inta kale ma garanayo. Markay sidaas tahay jaad baan keenay iyo ganacsadaan hayo, walaalkii bay soo raadiyey, waa hadal runta in laysu sheegaa fiican. Loolankan loolan naga weyn buu ahaa. Amana oran inta Mareexaan meesha isku qabtay inuu ku dagaalamay yaan warkeeda haynay oo gaasas baa difaaca ka baxay. Rag baa hameen hore lugeeyo, hadda dhex looga daba tegaya 150 nin oo hubkoodii wadata yaa hameen hore lugaysay.
Oo khilaafku
Khilaafku wuxuu ka yimid sababta aan halkaan u haysano iyo sababta aan ku dagaalaynaba ma garanayna. Mareexaan barkiiri innaga Maxamed Siyaad uguma shubhayo. Rag baa joogay meeshaan, dhuuntoodii bay ahayd, aeroboorkeedii bay ahayd, inaanaan haysanayna waa ogna, naga bixiya, saasaa laysku jiira. Gaani hormood buu ka yahay dadka aan raalli ka ahayn sida aan maqlay dhegta igu soo gaadhay in la haysto magaaladan. Markii xabaddu isku bilowdana wuu ka baxa. Anigu Baledogle runta markaan sheego waxaan imid maalin war maxaan dagaalma ka dhacay kow oo soo weeranaya dhabarjimo watay.
Waxa weeye bisha 14-keedii.
Haa, taariikhdu way kala khaldan tahay.
14 bisha.
Haa, maalin laba maalmood ayaan ka soo horreeyey. Markaas mar horena waa iman lahaaye, gaadiid la'aan baan Buur Xakimahay markaa joogay ayaan usoo bixi waayay. Qolo ma jeerteeno gaari aylada bagaasa ah yaa annagoo dhowr ahoo isku jifaahoo celiya na soo qaaday, halkana keenay. Marka celigu ciidan ahaan halkaan uma joogo, dhowr nin oo dhalinyaro iska jirri jirri ah oo meelahaas wax iska bililiqaysata yaa ka jooga. Maya, waa qabiil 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 ku darsan ma jiro.
Aag aag weeye.
Waa aag aag.
Yaa ka mid ah?
Furintaaliga hore oo hore gaaska deganaa waa reer Axmed iyo Cali Dheere ahaayeen. Gaaska kalena waxay ka koobnaayeen gaaska Barre Hiiraale oo ka madaxda ahaa, waxay ka koobnaayeen niman reer diini u badan oo dalal leh oo Kooshin leh oo leh nimanka la yidhaahdo reer Nuur. Intuu macnaha reer diini ah waxaa weheliyey reer Siya Xuseen, waxaa weheliyey qolo ina Nuur la yidhaahdo. Gaaska saddexaad waa reer Xasan Hawraarsame, Habar Yaaquub iyo waxyaabo kale ku jir jira. Horta ogaadeen maba joogo, waa tii Baydhabo lagu laayey oo lagu diriray, oo waxna Cumar Jees u galay, waxna dib bay raggu magangeliyeen, dib bay u hareen. Dhulbahantuu marka ilaa rag 100 yaa ka joogay. Haa, jirnimayna u dhex socdaan, rag dagaalba gala uma badna. Dadkii run soo lama rabo. Afartii Gaani iyo tiknikadii hore la carartay yaa ka baxday Mareexaan.
Wixii kale waa habqan, waa daadsan yihiin.
Dhankaana weliba nala ka jiraa, dhankan bidixda ah aeroboorka korkiisa yaa la mara.
Aniga shalaydii horaa layga soo tago keligay xala gaarigaa markuu gudoomahayay waan ka gabaday oo waan naftaan markaas sidaana waa yara dhaama moogtahay. Marka ciidankoo lugaynayo maxaabiistii la wado la lugaysiinayo baan waxaan isiri ilaa runtaa fiicane nimankii awal dhibaatadu gaadhay oo degaankaan ahaayo gurmad ahaana oo Baydhabo weyn waa la qabsaday u socda, haddaad dhexda kaga dhacdo waa dhibaato. Intii macnaha baabuur iyo aad ka helaysid gabashaan ku jira teeri xala meelahaanaa la daadsay, nin walba naftii unbaa sidaceedii wareejinaysee. Hataa haddii meelasha ceelal ugu sokeeya iyo baabuur loo diro ayagoo daadsan baa loogu tegaya. Intaas ayagaa marka waddada kusoo dhacdhacaya.
Adigu wax ma ka qaban kardhaa hadda haddii lagu siiyo baabuur iyo gurmad iyo microfon lagu siiyo dadkaas inaad badbaadisid oo maxaa la yidhahdaa loo fidiyo gurmad
Si wanaagsan maskaxiyan? Aniga horta rumaysa waxaan ku leeyahay Maxamed Aadan Sheekh baan ku dhashay, niman odayaal inaad tihiin oo rayadana waa u jeedaa. Maxamed Aadan Sheekh aniga waa walaalkay, annagoo ahay baanaan isku qadiyad ahayn. Ilaahay horta geeri iyo nololba soo rabbi ma leh. Anugu man macnaha qadiyad Siyaad Barre halkaan kuma imaan, hun gurigaygaasaan wax doonay. Maalintii Xamar laga soo baxay ilaa haddana jiirooni dheemaa soo maray, cagaarshow baa beerka shaandha iga dhigay, ma garanaysaa? Gebigeennada jifada aan ka dhalayn reerow Maxamuudna saddex askariyo waalan baan leenahay gebigoodaba. Codweyn nin la yidhaahdo iyo nin la Cabdullaahi Boqooto makaanig ahaan jiray taangiista ah oo laba gaashaan la saraac, iyo nin Cabdullaahi Ismaaciil oo korneyl oo asna galay Yurub u dhoofay mar hore. Saraakiil aniguna markaa kabtan baan ahaa. Markii xaaladdu isku dhabaqdana dhan baan uga baxay, laakiin maadaama waddadii ugu xirantay oo ay degaankayga Caabud Waaq iyo Ceel Cad uu jiro, meel aan ka baxo yaan garan waaye, go'doon baan noqda. Caqli iyo maskax baan hadba marka meeshii la qabtay iyo ku imaanayo bilbasar si aan anigu u noolaado. Isku ujeeddana maba aanba halkaan laftigeedan isku ujeedda la ahayn. Gaanina mabda' gaara ayuu wataa iyo qolyaha suluxu waxba waxay isku hayaan dagaalka. Gaani Mareexaan baa soo dirqinaya furuntaaliga hore keenay maahane Baydhabo yaanaan dhaafin.
140 nin baan hayn baan ku idhi xalay tuuladaan barina.
Aniga
Waxaan xalanka baabuurta xagga timid baan waddada u
iyo nin dagaalamaya halkaan ma jiro. Nin walba waa ka dhantaa.
Isdiibna aan ragga raac.
Waa baktis ninkii wax garanaya laamiga kusoo laabtay.
Annagoo meeshii inta neef geela ku qalanay xalaf barinay.
Ninkii aan wax garanayn weeye waxa weli duurka sii lugaynaya.
Yaa ciidankii weerar lagu qaaday. Markii nala xabaday waa la
Waa la baqahayaa. Ninku wax garanaya laamiga kusoo leexday.
Hadda xagee ka
Qorigayga inay xabadu ka dhacday balaar 15.
War waa yahay, xagee iska daaya.
Taas layska yeeli maaye, iyadoo kuwii xabadda ridahayay oo suuga ridahayay yaa la noolaynayaa. Cid wax la yeelayaa ma jiro.
Biyo intaa cabtid na tus meesha haddeer aan nimanka raadi gaari.
Raadki waa raadin karnaa, qaar waa dhow yihiin meelahan.
Waa lagu siinayaa lugay haddaad Baydhaba gaari kadhib. Haddii kale raggaaga ha qarin. Nin walba maanta naf isagaa u baahan in la badbaadiyo u baahan yahay ninku. Qofku dameer maaha, waa rag. Waxaan u nimid uma halgaban annagu Maxamed Siyaad iyo loolankiisa, shacabka iyaga iyo Soomaalida iyadaan rabnaa.
Waxaad yeelaysaa waddadaanna qaadsiiya leega markaan gaarin ama aan dhaafno.
Yaa loo
Soo
Inaan nala dilin waa u soo aadnay. Adeer nagu qabto.
Rag meelaha ma jooga.
Yaa waxa ku haray malaga raggi jab waxay oo dhan jabe.
Keede?
Waxay aadeen halkaa iyo baalka la yidhaahdo waxay isku shubeen iyo Garbahaarey. Yaa saddex qof baan.
Loo soo saari karaa si loo badbaadiyo?
Dadka waxaa lagu soo saari karaa waa ogeyn inaan waxba la yeelay. Ma ana waxaa hadda waxaa aniga hadda raaxweynta soo dhibeen Biisiyo.
Ninka horta bisiya. Waa nagala qabo.
Sug qoy marka qoy.
Kuwa kala soo baxa ka soo dhiibay.
Ha, waa fiican yihiin hadda ha yimaadaan. Bes adiguna bes.
Ma nin walba runta ha qoy horta.
Hadda ha marka waa la cabi doonaa. Markaad waa lagu siinaya adiga. Waryaa raggu kala adadag. Waa caadadii. War bal u kaadi, naf baa jirtee. Waa ku soo gaarsiinaya. Aamus, aamus, aamus. Islaan adaa ka tegay markaad islaam kusoo duushee.
Hadalladaas waa isku leenahay. Balaaya nagala.
Ukaadi, ukaadi. Ukaadi adiga nafta hala qoyo jidinka ukaaji.
Weli ma afkaan ka tegahayaa.
War bal ukaadi adiga. War adigu ma hawraarsamaa taa?
Allah ilaa hawraarsamayna sharafo ooley.
Weji dhaqana kaba biyaha. Weji dhaq lama rabe. Naftii baa la hayaa. Ukaadi marka ukaadi. Yaana kale haddaan helno. Maxaan nafta ugu qabanaynaa? Waa ku siiyeen.
Laa ilaaha illa Allah.
War bal ukaadi adiga. Bas jooji marka. Ma taabanaysa. Maya, maya, horta kuwaan
Horta fadhiista.
Horta fadhiista.
Waxaad doonaysaa in la
War waan siinaynaa isu diyaar. Sii kuwan. Kuwiina yimid, kuwiina yimid. Wadaaga horta fariiso adiga. Fariiso. Markaas dhuunta aniga nu qoyni. Waa maxay? War qoyso dhuunta.
Hadda ma ahan.
Wareede. Kuwaan dagaal ma wada.
Nimankan saaxiibka lahay.
Ya. Haweenkii.
Adduunyada maxaabiisna waa ka jirta.
Ya.
Adduunyadu ninka ragga waa ku fikiraa labada arrimood midba. Laakiin nasiib wanaag waxaa ii ah maadaama maxaabiista maxaabiis raxweyne aan igu helin. Inaan raxweyne igu helin.
Haddayna alxamdulilah.
Horta aan ka dhexgalay ninka xooyinta leeyahay, ninka waa Cabdi Qaybdiid. Miyaad maqasheen?
Waa maqlay, anaa maqlay.
Cabdi Qaybdiid.
Nimankan war maayaan ragga.
Iska daa mar kale.
Waxaad yeelaysaa ma jirto nin mas'uul ah jooga.
Aniga Xasan baa la yidhaha. Xasan maxaa la yidhaha?
Ninkaana Xasan baa la yidhahdaa.
Ninkaan maxaa la yidhaha?
Xasan Maxamed baa la yidhaha.
Xasan Maxamed baa la yidhahdaa.
Xasan Qabiib.
Cabdi Qaybdiid.
Dhegeysta.
Taliyihii jabhaddu asaguu ka mid yahay.
Kuma
Raggan oo dhan waa taliyayaashii.
Madaxdiiba meesha marsa.
Caydina xaggaas idinka jira.
Baydhabuu jiraaye. Dhegeysta.
Nasta.
Baydhaba saakaa la qabtay. Aroortii 6dii saaka. Baydhaba waa la hayay.
Baydhaba ciidan ba ma jirin.
Maya, waxa rabaa ha jirin. Calaa kulli xaal USC baa degan maanta. Waxa weeye annagu aarsi uma soconno. Ninkii fakarayow waxbaa la aarsanayaa. Adinka iyo wixii aad disheen iyo yoomal khiyaamaha isla aadaysa. Annagu aarsi uma soconno. Waxa weeye dadka halkan ilaa shalay jabku ku dhacay. Waxa weeye Ilaahay baa keena arrintan.
Sax weeye.
Mogta? Marka dhibaato adinka waa qabtaan. Dhibaatadii dadkii marka keliya waxaa looga saari karaa in lasoo ururiyo, biyo la siiyo, raashin la siiyo, kadibna Xamar loo daadgureeyo ilaa meeshii hadhow waagi maa hadda ilaa 150 xal Xamar aan geynay.
Duurkan bay wada jifeen.
Qaar qaraabooyinkood baa u geynay, Mareexaanka Xamar deganaadaan u geynay.
Damaad u yeertaan.
Ma gaarin.
Maqlaysaan? Laakiin yani sidaasaa dadka qaar soo jeediyay. Yeeshaan.
War waa si Ilaahay suu noogu taliya saasay noogu talisaan.
Halkaan baa
Nagala tegi maayo, haddii nagala tago maxaynu socon waaya meel naf lagu gaari waaya.
War dhegeyso. Waxa weye halkaana bar idinkaga dhigaynaa. Dadkii baabuurna waa idiin dalbayna, hadda raadiyaa la dhisay, baabuur baa laydin keenaa iyo raashin iyo si laydinkugu qaado. Waxaa la rabaa marka dadkii eriyadan marka wixii nin ku malaynayo intaad aadid rag iska dhig, dhibaatada ku haysa nin walba haysa. U yeer dadkii halkan kusoo aruuriyo.
Eriyadan warbixin anaa kaa siinaya. Sug sug sug. Adeer anaa warbixin kaa siinaya. Horta waxaa weeye dadka
laba labo iyo saddex saddex iyo mid mid geedaha hoostooda ugu
Ya.
Saddex meelood.
Marka waxa weeye
Aniga hadda kula hadlay.
soo raacayaan buuxo.
Ukaada.
Aniga hadda kula hadlaya shalay waa waana ka fakaday. Waxa weeye baabuur oo inatareega maaragtay uu saaran yahay qoriga lagumaadka Transitaa uu saaran yahay baabuurkan nagula qabtay.
Taransata.
Annagoo kor ka nimid oo xaggaas kor ka soo wareegnay yaa waxaan u nimid ciidankii hortayna degay. Gadaalna waxaa naga soo galay gaari jiiba, gaari kale oo ay saareen nin madaxa aynu markaas mas-uulka ciidanka watay aan u malaynayo baana soo kala dhigtay. Markaas annaga waxaa maan ridin, waa isdhiibnay. Marka saddex nin anigaan ku jiro geesaan boodnay. Markaas waxaan moodayay dadka in la dilaya. Markaan boodnay rasaasaan ugu fur, Ilaahay gees naga mari maogii, waana la toogtay. Marka dadkaan ugu dambeynay annaga, dadkii annaga naga dambeeya waa la qabta, waa dadka xagga isu dhiibay magaalada. Annaga ciidanka iyaga oo dhan magaalada kuma qayaan.
Waraa maxaa ku haya?
Dadkii kale oo annaga naga soo horreeyey xal habeenimay guuro meeshaan ku mareen, waxaa qabanaya ama isu dhiibayaan kuwa buur aad biyo ka sokeeya male buur soo maa buur bay jiraan, wax buur ka sokeeyo annaga aan ahayn ma jiro. Annaga xala waa socon weynay, waan socon.
Annagaa leh.
Leega agagaarkeeda habqankii bay ahaayeen. Dee anagu haddaanu ururka UAC nahay, si wanaagsan oo sharaf ayaanu u dhaqaalaynaynaa, haddana waa badbaadinaynaa.
Xagga wadaan hadda?
Muqdisho aanu geynaynaa si ay u arkaan magaalada caasimadda ee Muqdisho inaan wax dhibaato.
Shaararkoodii dhiig laagaya.
Haye. Isku soo dir wixii jooga meesha. Haye. Kow. Yaa ku yimid halkaan?
Magaalada xaggaa laga soo qaaday. Gadaal baa laga soo qaaday. Halkaan ninkan faashado unbaa la saaray.
Intii loo tiro karo waa loo tiro.
Goormaa marka wax bega miyay uga dhufteen? Waa goormana waxaa ka soo baxaya maxay tahay? Waa tiintiinkii unbaa soo baxaya. Dadka markii la dhibaateeyo oo dhibaato dadka loo geysto, hadhow markii la dhex marto hadda waa ku dhibaataynaya. Waxaa walaalihiin wax kale maahane, waxa weye dadka waa arrintu waa intaa, wax kale maaha, waa dhibaatay tirsanaya. War aawey u yeer yarkii farmiyeriga aawey waa mare.
Qoriga iska dhiga.
Maya, dhegeyso, qoriga intaa dhegeyso, fiiri, soo qaada daawada cirbadee, waxaanoo dhan ka dhaq, ka hagaaji, ka nadiif sida.
Maxaa ugu soo duusha haddaa saaxiiba?
Hadda maxaa ugu soo duuli asagu taariikh dheeraa rabaa.
Baabuurkii aan maanta dalbay oo leego loo dalbay ha soo gudbo. Marka hore buur ha yimaado, ka bacdi buur ha qaado, leega ha qaado, kuwa kale ha qaado, saas ha u aruuriyo.
Ya.
Dhame sanadkee ciidanka gashay sarkaal aad noqotay?
84 baan xaroosay.
1984 miyaad ciidanka saraakiisha gashay? Xagee ka tirsanaan jirta guutooyinka iyo macnaha ama gaasaska iyo qaybaha ka tirsanaan jirta, wax ma nooga sheegi kartaa?
Waan kaga sheegi karaa. Waxaan ka tirsanaa qaybta 26aad, guutada gaaska 12aad Cadaadley, guutada 24aad.
Taliyahaagii ka ahaa?
Taliyaal badan baa soo maray. Taliyihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Maxamuud Geella Kaahi, Maxamed Geella Kaahi.
Goormaa timaadeen Wallaweyn?
Wallaweyn dheedkeeda 4 habeen miyaan baran.
Muddo laga joogo 4 habeen.
Adu 7 days, 7 cashaanu baranay Wallaweyn.
7 casho muddo ah ayaa joogteen soo maahan Wallaweyn? Ujeeddadiinna maxay ahayd?
Ujeeddada annaga waxay ahayd inaan Xamar qabsano, dowladna aanu halkaa dowlad ka aasaasanay. Ciidamada markaan ahaa waxaana muraal jabiyey markii la yidhi ciidamada ha isu dhiibeen qabiil. Marka Maxamed Siyaad Barre wax fiican oo siyaasi ah oo bedela oo ummadda mideeya maana arag sidii runtii ah. Diin mudan qabiilkii Maxamed Siyaad Barre haddii aad qabiil adigu ku magacooday, maxaa bedelay oo dhaama?
Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo jiray meeshii la oran lahaa mid walba istaan bay meeshiisa ku galo, yaa la yidhi jamhad, macnaha urur magacii sidata oon laakiin ahayn urur magacii oo jamhad qabiila, yaa la yidhi ha isu wareejiyeen. Midda ummadda Soomaaliyeed muraal xumada ku ridana taasaa koos garaysa.
Shacab baan ka ahaa
dhalan karaa shir dibadda lagu qabtayna inaynu ayna heshiisiin karin. Inta xabadda ridaysa in ay heshiin karto haddii heshiis Soomaaliya laga rabo. Waxay ku xiran tahay inta xabadda ridaysa oo ciidamada ah ayaa Soomaaliya heshiis ka ridi karta.
Sawirka gurigii Maxaa Siyaad Barraan kasoo
qabatay. Waana xaggee guriga Maxaa Siyaad Barre markaas ahaa markaad tegaysa idinka Baydhabo?
Wuxuu ahaa magaalada meel u sukaysa baar ayaan leeyahay.
Magaalada Baydhabo.
Waa xoogaa waa noolay. Waxaa la rabaa baabuur, waxaa laydinka rabaa nimanka hala aruuriyo.